Eedi bay weeciyeen. Cimraan oon aan isku degaan ahayn bay u ballamiyeen, ay ku dheheen kaalay halkan ku suga. Laakiin sheekada way soo baxday. Cimraan markii ay nimanka qabteen way sheegeen, waxay dheheen Suulimadow baa noo soo sheegtay inay halkan nimanka soo marayaan. Waa eedaan u ahay labada yaryarka. Gaariga wuxuu ka yimi Burco iyo Boosaaso, meelahaasuu soo maray. Gaari weynu xamuuli u ah. Hadalkaasoo dhan marka waxaa usoo jiraya nacaybka. Waxaa aniga markii ugu dhaliyey, waxaan karahsaday oo qoyskeena uu karahsaday wiil yarow intaad dhasho aa barbaariso oo Habar Jeclaa oo hadhow xabadda kugu soo rido. Waa kugu dhimay, waana kaa dhimay. Ma fahmaysaa? Waa la dhalayaa, 15 la gaarsiinayaa, labada reer baa isdagaalayo, Burcuu aadaya iyo Qorilugud, qoriguu soo qaadanaya, jiidu soo istaagaya. Waxaa annaga noo imaada oo gaadan lagu nagu dila oo na dabagala ma aha Isaaq caadiya. Waxaa noo tiriya oo miiriyaha fadhiya Isaaq caadiya maaha, waa intii aan dhalna. Ma maqli jirtay wixii dhala lagugu itixaan? Wixii aan dhalnaa nagula itixaama annaga. Cid kale oo Isaaq pure ah oo iska dhala oo socoto noo imaato ma jirto. Dhibaatada taaganna waxay tahay kan Dhulbahante oo Isaaq dhalo, haddaad hooyadaa was ku dhahdo dharkuu dhiganayaa. Reer abtigay baa la caayayey, reer abtigay baa la caayay, wii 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 wii, caawa dhan meelahaas wareegsanaya. Waxaa laga yaabaa kan Dhulbahanto Isaaqa dhala qaaraanka inuu Isaaq la bixiyo. Kan Isaaqa oo islaanta Dhulbahanta dhashay xataa ma dhahayo Dhulbahanta ay dhalay, uu ka qajilaa, ma oro, ma dhaho. Ee islaanta arooda ay dhashay ayaa hadduu ku dhaho waaba waa soo dhaweeye. Imise ruux baan garanaya aniga aanan ogeyn hooyadood Dhulbahanta inay tahay, markuu dagaalka dhacay aan barta. Markaan aniga arkay waxaasoo hawla iyo waxaasoo dhibaato ah, aabbahay Allah u naxariista maanta waa iga hooseeyaaye, intuu noo soo shiriyey 17 gabdhood buu aabbahay dhalay iyo 23 wiil. Intuu hablaha soo shiriyey buu yidhahda, "Aabbo, intaad reerka ii keeni lahaydeen, ma dhibaanka ii keeni jariir weynta, waani baryayahay. Ilaahayna iima sahlay haddaad shahwadeyda ka imaateen. Ilaahayna nooma sahlin. 17 gabdhood aan ifka ku joognaa, Ilaahay nooma sahlin. Cid naga aadami jirto. Weligay haddaa arko jinkaa igu dida iyo insiga, kalarkaa iga bedelma, dabeecaddaa iga bedelmata, stressyaa igu dhaco. Iska daa qof bilaadan inta ayaga la istaagina la ku darsa xisaabto. Aabbahay way isku hooye yihiin. Bahda aabbahay ka yararoo dhan waa Habar Jeclo, waa Axmed Faarax. Asagiioo la dhalay oo aabbahay la dhashay buu maalin walba wuxuu nooga soo tiriyaa Burco. Aabaheen weydi hadda aabaheen wuu dhinta, asaga aabba noo sooma so inuu waalid noqdo maa oo aabaheen markuu dhinto asaga mas-uuliyadda qaat ma qaadanaya. Qabyaalad baa didato, xaguu iga soo tirinaya. Ayaan weeraray, TikTok baa joogtaa, waan ku arkay, waxba naga qaadi kari maysid, habaaraad qabtaa buu leeyahay. Inaan biilana wuu rabaa, inuu nacaayana wuu rabaa, inuu Isaaq noqdona wuu rabaa. Bal adiga ummaddaasee loo gelaya? Somaliland baad ka tirsantihiin buuna leeyahay, wuuna dhalay, aabaheen buu la dhasha. Marka ummaddaas Ilaahay waxba iguma daro, waxaan jeclahayna waxba kuma daro. Kolley anigii iyo walaaladay iyo intaan jeclahay aan rajo kalaya, Ilaahay waxbana lama dheefsiiyo. Cidda ee isfahmayaana isku walaaqanayaan Allah u barakeeyo. Waayo waxaa la yidhaa dabka lagu gubto dambaskiisa waa laga leexdaa. Kuwaas kuba wax ku darsaday Dhulbahantaa laguu sheegaya, isagaa dhalay, ayagana dhaleen. Dhulbahantaa dhan laguu sheegay, ayagana dhaleen. Intaa ay dadka dhibaateynayaan waa ilmaha ay dhaleen. Haddaana wadankii la keenay, haddii la yidhaa nala noolaada, haddii la yidhahda nala jooga, haddii la yidhaahda Soomaalinimada jooga, ma yeelayaan. Dhagaxa la yidhi tuujis iyo taabasho iskaga mid aslanba. Marka waa reerka keli aan necbanahay inaan wax ku darsado, waa reerka keliya aan necbanahay inaan wax xataa dhaho, waa reerka keliya aan necbanahay xataa biya abadan inaan wax ku darsado. Yacni haddii aakharay la ii qabsan lahayn qaaradda sabanka dhan inaan intaan saa ooga qaado, Yuhuudda dhexdooda aan dhex dhigo, kasoo dhuntaa ficnaan lahayd wallahi, because they are too much waaye de. This is too much, ma garanaysa? Waa dadaana daalaynba, 24 saac daraamo socota. Ma daraamaa lagu jiray adduunyada in lafka faaxaa loo imaado waa laba cishe. Marka waxa weeyaan, laakiin inta kale oo Soomaali, I don't care. Ma kala jecli, ima kala xigto.
Ma raadiyo, ma kala doorto, ma kala sooco meeshuu ka yimaadayba. Taada kale, waxa guurka la yiraahdo ilmaadeernimo kuma xirno iyo aamin. Kuwa ilmaadeerka usoo dhaweysata eeye weeye, kuwaas ugu daranba. Imsa maalin walba gabar oynaysa aad arkay adeerkeed ka oysiinayo. Marka waxa weeyaan calafka Farduusay gabaraa tahay, Ilaahay oo walaal ha ku wanaajiyo. Hawiye iyo Daarood ciduu Ilaahay ku
Guurku maba
Aamiin, aamiin. Laakiin in adeer aniga wax makuu sheegaa? Ani gabareedaan ahay, Kenyan ku dhashtay, qabiil ma aqaani. Ogaadeen iyo Dagoodi iyo Garo waa lasoo akhrista oo waxaa la dhigtay high school iyo primary. Jaamacadna waxaan kusoo dhameeyey Malaysia. Malaysiana waxaan kusoo bartay dad kala duwan oo meesha laygu dhahay yaa tahay oo yaa ka tahay Soomaali, qabiil laygu weydiiyo waa Malaysia, Kuala Lumpur. Ma fahamtid?
Maleeshiya dad bukaaba jooga.
Laa ilaaha illa. Beriga aan anagu tagna walaalo, waxaanu tagnay dadka waxaanu ahayn faamiliga ugu horeeya ee dega. Hooyaday waxaan ku yidhi gaal iyo muslim hooye aabay u ahayd. Maxaa la dhihi jiray, maalin Ilaahay keeno Ciidul Adxada shan neefay qali jirtay. Wiilasha jaamacadaha dhigta waxay u ahayd hooyada. Ilaa iyo hadda way naga sheekeeyeen, waxay dhahdeen faamiligan faamili lamida maana arag. Wallaahi been kuuma sheegaya, Hawiye, Dir, Daarood, Isaaq, cid aan guriga ee kusoo degi jirin oo aan dhakhtar aana u turjumi jirin ma jirto. Inay af Maleeshiyaankaan aqaana anigu ye. Marka inaadeer anigu qabiil ma aqaana, laakiin ma dagaalkii hadda Kalshaale iyo Dhulbahantaha mise wixii hore?
Wixii hore.
Wixii hore anigu zero baan ahaa. Hadda laakiin nin walba ninkiisuu noqday, naag walba nin waxay noqotay in adeerkeed. Maxaa la dhihi jiray, aniga Dhulbahanta waan ka dhashtay, laakiin ma jecli inaan guursado. Guurkuna waa calaf, calafaana sugayaa. Caawo hadduu wiil, maxaa la dhihi jiray, Wacaysle ay soo doonaa tiri Habar Gidir, Sacad hadduu isoo doono, aniga calafu joogtaan aha.
Calafu joogto.
Calafaan u joogaa de, waxaan ka wadaa de nin baan u joogaan caruur u dhalayaa de, naag baan ahaa.
Ha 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 ha.
Waxaan ka wadaa Hawiye iyo Isaaq markay noqoto, maanta ani Hawiyaan jeclaha. Sidaan u jeclahayna waxa weeye sidii ay dowladeena Waqooyi Bari ee u soo dhaweeyeen, ay noogu wada yimaadeen, ee noo soo, maxaa la dhihi jiray, garabka noogu noqdeen. Ma beentayba? Nin walba waxaa la yidhi ku hursiyaa la hursiyaa ayaanay.
Waa runtaada, waa runtaada. Alla caqliga kugu jecel.
Adduunka Dhulbahante moojaana ogaadeen ninka dheer ogaadeen na aqbalay ee, maxaa la dhihi jiray, noo yimid iska daaye. Reerka keliya ah maanta waxaan ku yidhi Dir iyo Daarood iyo Isaaq markay noqoto aan adduunka ugu jecelahay waa Hawiye. Isku siyaasad baanu nahnay, isku qadiyad baan nahnay. Maanta Muqdisho hadday ka dhacdo baan ku yidhi dhiig baan u daadinayna Hawiye, waayo Hawiyaanu nahna.
Waa runtaada.
Hawiyana uunala degaa, Buuhoodlaan tegay, fiqishinidaa ka buuxa. Ma beentay baa ayaanay?
Waa run, waa run, waa run, waa run.
Marka sii socod iyo soo socod, ani Hawiye waan ahaa. Hawiyana waa Soomaali, aniguna Soomaaliyaan u dhimanayaa. Buuhoodlay, ma beentay ba?
Allah kuu barakeeyo. Allah kuu barakeeyo.
Maxaa tidhi? Ku celi horta.
Hawiye waa, waxaan ku yidhi waa Soomaali, annaguna Soomaali baan usoo halgana u dhimanayna oo hadda u dhimana oo gabdhihi asayda u saarteen.
Waa runtaada.
Ka nasiib ka nasaar, ninkii waxaan ku yidhi calanka kor u taagan waa aniga.
Waa runtaada.
Maantana waxay taagan tahay ka nasiib ka nasaar.
Waa runtaada.
Calanka waanu ku dhimanaa, wadaniyiin baana nahnay. Daraawiish waxaanu ula baxnay, gaalaanu la dagaalanay iyo Ingiriis. Soomaali xunna waxba nagama qaadayso oo Yuhuuda oo waxaan ku yidhi Yuhuudda la socota oo idoora waxaan ku yidhi waa ka saarna waddanka yagii, waana ka saaraynaa. Caynabaa naga maqan.
Tell your doctor about liver or gallbladder problems.
Yaa ku aaminsiiyey?
Number baa isoo wacay, suuri. Caynabaa naga maqan oo Burcaa naga maqan oo wallaahi oo bilaahi haddayna dayn waayaan, wayna dayn waayaan, ilaa Berbere ilaa Hargeysaanu soconaynaa.
Waa runtaada, waynu soo ladinaynaa, waynu soo ladinaynaa.
Inaad ere teleefon badnidaa Iska joog, teleefon badnidaa, waxba ha qabane.
Ku soco.
Maya, ma qabanayo, ma qabanayo, walahi waa jaray, ma qaban.
Ha qaban, waaba xanaaqnay.
Haa, marka
Ayaana waa ku salaamay. Anigoo reer Puntland
Ayaan gabadha la yiraahdo waa in adeertay inta nine nagaga dhimatay baan ku.
Shaqaysanayso waa runteeda.
Haye.
Doolamadow iyo habar maxaan dhihi jiray, Aadan Madoobe iyo waxaan ku iri dadka waxaa dhameeyay midda kale gaadmay dadka ku dilaan, ma beentaba ayaanay?
Ma waa runa, gaadnay ku dilaan way soo.
Haa, inta meesha la yidhaahdo quraca Buuhoodle intaan la imaanin, isha Shangalle tuulada u dhow ma aragta?
Ah.
Inta waxaan ku iri soo gaadmadaan bay ninka ka dhaqaaqaya reer Hagar dilaan.
Haye.
Waxaan ku iri gaadmada yaqaanaa reer Hagar iska daa, Khaalid iska daa, Caligari iska daa, cid uma kala hiiliyaan, ma kala saaraan Dhulbahante.
Haye.
Laakiin annagu waan isku dhow nahna haddaan maxaan dhihi jiray reer nahnay maxaan dhihi jiray aynu nahnay reer Buuhoodle.
Waa runtaa.
Doolamadowga iyo habar maxaa dhihi jiray iyo habar jecladaynu aad iskugu dhownahay, iyaguna waa dadka way soo dhuuntaana way dilaan.
Doolamadow maahe.
Badankooda annaga inala degaan.
Adeer nacaaye, doolamadow maahe, waa saalamadow.
Soo
Candhamada waa hadda la dhahay, ku soco.
Saalamadow iyo maxaa la dhihi jiray Aadan Madoobe waa kuwa dadka gaada, ma beenta baa Buuhoodlahay?
Ma waa runtaada.
Soolamadow dadka ma toogtaan. Nimanka hadda dadka toogta waa nimanka naagaha Dhulbahanta dhaleen.
Waa runtaa.
Waxaana waxaan ku yiri sirtaa waxaa bixiyey nimankoodii baa bixiyey fulayada ahaa ee soo gaadma tegi jira ayaana waxay dhaheen wiil gabar wiilkii haddaad rabtaan inuu abtigii laayo aad Dhulbahanta madhisaan, naagahooda guursada, wiilal geesiyaal bay inii dhalayaan. Sharmuutooyinka dabada ka daloolee Dhulbahanta weeyaan.
Waa runtaada, dabada dalooshamay awdaan. Haye, laxan baan kaga shubayaa, ku soco.
Geesiyada Isaaqa sheeganaya oo dhan naag Dhulbahantoo dhilaa baa dhashay.
Waa runtaada, kuwa kale kabahay ka cararaane.
Kabahay ka cararaan, waxay kabaha uga cararaan awoowayaashood baa kula dardaarmay naagaha Dhulbahanta guursada, geesiyaal bay inii dhalayaan.
Waa runtaa.
Adduunkana iyagaa inoogu nacaba inoogu soo horeeya.
Waa runtaada.
Marka dadku wuu isdilaa walaalo, weligeed baa la isdili jiro oo la heshiin jiray.
Waa runtaada.
Majeertaan wuxuu la degaa Hawiye, ma beentay baa meesha la yidhaahdo Galmudug, maxaa la dhihi jiray, Gaalkacayo.
Gaalkacyo in yar baad degta, Majeerteenka oo dhan ma degaana, ku soco.
Dhuusa Mareebiyaa dega.
Hawiya degee, ku soco.
Gaalkacayayaa dega, badhoo badh miyaan Hawiye lahayn?
Hawiyaa leh.
Marka Hawiye Majeertaan soo isma dilaan?
Maxaa barow bar Hawiise?
Way leeyihiin.
Magaalada inta badanba Majeerteen baa leh, maxaa khaldan?
Gabadha hadalkaa ka khaldina daaya.
Haye, haye, ha iska wadato.
Walaal, aniga Xaliimo anigu ma degin. Gabadha Buuhoodlaa waxay tiri Majeerteenka waa laga badan yahay, anigu ma tegin Gaalkacayo.
Ha is ilaali, Isaaqaad caayaysa, xaafadana waa kula degan yihiin. Hadalka yara ee xoogaa Isaaqa ku fogaan. Isku soco.
Maana waxay ka qaadayaan aabbahay hooyadiis waa Habar Yoonis, hooyaday macaan hooyadeedna waa Habar Jeclo. Sidaanu isku dhalay iskuma idin dhalin.
Waa run.
Waan kaa aqaana, waa ayeeyooyinkan sinji ayeeye kaa geliisaba waa maguuraan baa la dhahay, Siciido adeer.
Waa run.
Anigu kuma lihi dadkan waan caynayaa ee waxaan ku leeyahay weligeed baa la isdili jiray oo la heshiin jiray.
Waa run.
Dad miyaad aragtay rabaan inay wiil wiilkiina gaankuuntiraan oo xabad naga soo reebin?
Waa dhibteeday leedahay.
Cayna baa looga soo tegay. Aniga awowgay gabadhan maxaa la dhihi jiray ayaana qolka saaran ilma adeer baa nahana.
Waa gartay.
Awowgay wuxuu ka qabay sidaas gabadhaas, waxaan ku yiri uga qabay maxaa la dhihi jiray dumar.
Waa gartay.
Iyagaa dilay.
Waa gartay.
Inta nina ku maqan Ilaahay baa garanaya, walaa cadadna walaa xisaabna.
Waa lay sheegay.
Ma fahante? Dadku hadduu daris yahay oo haddii la isdili jiray oo weligeed waa la isdilaa waana la heshiiyey, Carab iyo laba daan baa iskugu dhow.
Waa run.
Dariskana waa inay Ilaahay ka baqaan.
Waa dhab.
Maanta markii godka lagu dhigo, diin waynu baranay, Ilaahay aynu ka baqna maahan diinta inaynu ka baranno afar dumaraa naloo baneeyey maahana, diinta waa inaynu ku dhaqanno.
Yaa kugu diidan?
Siciida mayda, waxaan ka wadaa diinta Soomaalidu kuma dhaqanto. Waxayna ugu dhaqan baan kuu sheegaya adeer Siciido. Waxaan kuu sheegayaa weligeed baa la isdili jiray oo la heshiin jiray, laakiin aakhira maanta godka marka lagu dhigo, ma walaalkaa mise qabiil baa lagu weydiinaya mise hooyada?
Maya, camalkaaga.
Man rabbuk marka lagu dhaho, soo deriskaa laguma weydiinayo?
Haa.
Dee.
Caqli baad leedahay fiican.
Dee xaqi meeyey? Soo in la heshiiyo la iska daaya dhiiggan soo maaha?
Waa run.
Dee Soomaalida intaasaa ka maqan.
Subax wanaagsan, subax wanaagsan, iska warrama.
Wanaagsana wacan walaal, soo dhawo. Marka walaalo, dagaal wiil baa ku dhintaa, wiil kuma dhasho.
Alexander.
Charger telefonka minutes-ka iga dhamaaday.
Haye.
Qofaa rabay inaan ku kulmo inta number miyuu wici Please.
Ha.
Malay maqlaa? Number baa i wareeriye. Halo, war malay maqlaa?
War ii warama, maxaa haysaan?
Malay maqlaa ayaane?
Haa.
In adeeray, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho.
Sheekada ma halkaasii maraysaa?
Dee sheekada anaa waday. Haa, may maqlayin, may maqlaynin, xagee ku jirtay?
May, maku maqlayin.
Maya, waxaan ku yidhi ayaan waxay sheegaysa waa run baan dhaha, adaan kaa dabageeya sheekada.
Haye.
Reerkan weligeed baanu isdili jirno, daris ahayn.
Nacam.
Dadkuna hadday isdili jireen, waxaa fiican dhul intii qabri lagugu geyn lahaa oo cadaab lagu dhigi lahaa. Maanta markii maxaa la dhihi jiray, qabriga lagu geeyo, waxaa lagu leeyahay man rabug, man rabug. Waxaa ku xiga maxaa la dhihi jiray, dariskaagaa lagu weydiinaya. Ma beentay baa diiniyeen?
Ninka noo saarana muudka ku jiro waa kee? Waryaahe.
Ma garanayo.
Dadkaanu iska hubine. Wari gow.
Waa ku maqlaya haddii inan baa hadlaysay, maha waa idin dhegeysanayuune.
Adiga ahay.
Kulligay waa dhegaysanaynaa.
Waa soo xarka goosteen.
Horta fiifiya mid baa kaa
Mareeri ma yuhuudi ba?
Yaa.
Ma yuhuudi ba?
Dee horta lafahaaga ha u dambaabin yuhuudda, ilaa qof islaam baad yuhuudda leedahay. Adigu miyaad haddaad islaamnimadaada miyaad ka tagtaa doonaysaa?
Ay haddaad islaam tahay maad calanka yuhuudka iska dhigtid, manaa kuu dhiibi, adaa qaadatay. Islaamnimadan markaa rabtana aad islaamnimada shuruuday leedahay, islaamnimada lagu buuxiyey, soo ma ogid?
Anigu
Siciid markuu idhahaya waa lagula joogaa ninkan arkaye.
Kalimatu Kalimatu laa ilaaha illa Allah islaamnimada laguma noqdo inaadeer, waa guriga furihiisa inaadeer. Arkaanta islaamka shuruud bay leedahay, shuruudiina ma haysid walaa. Xukuumadaadii iyo shacabkaagii calan yuhuud bay la ordayaan inaadeer. Maxaa markaa kaaga daalaa?
Kanaad sidato ma saxaabbaa kala joogtaa? Kaad gacanta ku sidato.
Kee weye? Kee wey makani?
Kaad gacanta ku sidataa, kaad gacanta ku sidataa, haa.
Kani waa ogaadeen iyo walaal.
Kan waa kii sayidkee, waa loo soo halgamay.
Waa ogaadeen iyo walaal, maxaanay la dagaalayeen walaal? Magaal macalin gaal baana gacanta ku sitaa walaal.
Kan rag baa u soo halgamay adigu.
Bal u kaadeen buoda, macalin gaal baa gacanta ku sitaa walaal. Kani maxaa bay la dagaalamayeen?
Horta Etoobiya ma saxaabbaa?
Etoobiya waaba la dagaalamayay walaal macaan. Etoobiya aniga oo jabhad baan ah, waa la dagaalamayay.
Haddaad la dagaalamaysa miyaad xoraysa?
Yes, ogaadeen yaa la yidhahdaa, adima Isaaq laan baa lagu yidhahdaa.
Ayaanay Adigu aakhiri adduunba dad baa balan heesa nooshad walaal, maskaxdaa nagu xanuujisay.
Aniga markaa diyaaradda koraysin Ogaadeeniya kuu soo qorayso, dhulkana waa Ogaadeeniya, anahana xukumo madaxweyne ka ah. Adiga dhulkaaga ma Isaaq laan baa ku qoran markaa la korayo?
Ayaana roob baa da'aye, heesaa noogu bedel.
Maya, ninkan baa sheegayaa yuhuudda maxay kuu dhibaysaa? Hadday ku dhibaysana inaadeer maa dadkaaga kala hadashid oo diinta islaamka u helisid.
Horta hal su'aal miyaad Horta miyaad haysanaysaa baalka, miyaad wadaysaa mise is dhegaysanaa? Ma iyo iskaga kaa degaa?
Haddaad degtay, haddaad joogto, manaa kala jeclo. Qof yaroo yuhuud oo masaakiinaa tahay, manaa ku kala jecla ama qof caadi baa iga tegey.
Qof inaadan anigu dumar lama googoosto mana caawitamaye waaye, waad salaaman tahay haddaanad waxba dhegaysanayn.
Inaadeer Qof yuhuud ee tagay orod. Xasbuna Allah wa nimca alwakiilan. Annaha ay dulleynin walaal macaan, diinta ay dhaafin.
Afku soo duubtay.
Ana diinteyda yartaa walaal, qiilqiil iga gelin. Adna yuhuudnimada Ilaahay kaa soo weeciye, macsalaamo.
Siciida, markaad leed waa lagula joogaa, inaan Isaaq baa ila jooga.
Nayaahe, intaa soo wareegtay oo adduun iyo aakhira saa u soo leeftay, maxaa ani hadda iigu imaanaysa?
Aniga?
Naagta la yidhaahdo.
Ayaanay walaal, 24-kas halkaa inaan ku qoslaa rabaa. Ani hebeley ree hore ho maan ku jiri karaa? Ani inaan qoslaa rabaa waa buuxaa.
Dee Kaala ku kilkileey haddaad doonaysa ku qosasho.
Dee walaal, naga daaya habeen kasta. Dee annaga mar un entertainment noo keen.
Entertainment mood baad galaysaa baa waa aamusaysa. Entertainment macnaha ku aqaana aniga.
Ayaane.
Dee maya, muud maahan walaal, dee waa inaan caada u sheekay.
Ayaan Tana kusoo xasuustay.
Intaa nala joogtaba muud baa ka dhex niikinaysa walaa macaa.
Oo waa ka dhex niikinaya hadda, maxaa ka dhex niikinaya?
Hay Tanaas.
Ma
Dee adiga haddaan keenaya macnaha kuu keenaya marka walaal macaa farxadda gacmahaaga ku jirtaa.
Dee haa, dee adaa noo keenaysa, adaa qolka noo soo furtay, wadda hegisdaad.
Shaqo la'aantii oo qof ah naayaa waxaan kuu sheegaa, Siciid ma wacda? Hadalka badan jooji.
Siciid yaa la dhahaa?
Siciid Muuse Muumin.
Walaa gabadhaana ana gabadhaan faaqadaan ku nacnaay, aniga amaanisi.
Ma wacda, ma wicin adi calaa kulli xaal.
Haa, waa wacay.
Ah, okay. Waa dowladeena.
Ii kaa dacwooday xalay anoo jiifa laysoo waca.
Maantay bilaabatay. Yaa ku dacwooday?
Dacwaduba mayadaa kalaata, waa silsilada.
Naagaydu sugta tanaase taadan kusoo xasuustay.
Maxaa dhacay? Lama maqlayo miyaa maanta?
Wallaahi ii kaa dacwooday.
Salaanta iga dhamaatay.
Daadi oo anoo jiifa laysoo waca.
Salaantu iga dhamaateen.
Yaa lagaa dacwoonaya matanaas?
Adiga.
Oo maxaa dhacay? Xasbunallah.
Nin ogaadeena Maraykan jooga iyagaa soo dacwooday.
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi qabiil bay 24-ka saac ka hadlaysaa, TikTokeeda naasaheeda soo gelinaysaa, miyayna xishoonay naagtan oo naag weyn ahayn?
Waayo qofka saas u hadlay?
Oo hadda miyay macayadaydaa dhegaysanaysa mise waxaad dhegaysanaysa dacwadayda markaa?
Wallaahi nin ogaadeena. Wuu edeb daran yahay, de block baaban iska saaraan kuleeyahay.
Soo saar halkaan balooga meeshuu kaa soo dhahaa.
Haye, WhatsAppkan kuu soo diraya, haye.
Aa ii soo dirna, halkaan soo saar oo kaa ballaarinayaa.
Maxaad maana adiga ballaaran mise isaga?
Asaga adaa kaa ballaarinayaa qoraalka.
Maya, muxuu kugu arkay? Muxuu ku ayaanay
Wuxuu yiri marka aniga waxaan ku soo saartay WhatsAppka videogaagii aad dhahaysa gabar reer hagaraan ahay sidka aa wadatay arooska habeenkii dhaweyto.
WhatsApptaada miya?
WhatsAppkaygaan soo saartay, waxaan ku qortay "my queen sister".
Haye.
Markaas wuxuu igu yiri naagtan maxaa isku tihiin, TikTokana waan ku arkay.
Haye.
Markaas waxaan ku yiri waa walaashay.
Haye.
Wuu aamusay, waan seexday, wuu isoo waca.
Haye.
Ninka WhatsAppka wax kale iiguma jirin, wuxuu rabay inay shukaansado, hadda ka hor buu iga soo wacay Maraykan.
Haye.
Marka labadeena iskumuu keen aqoonin.
Haye.
WhatsAppkan shalay ku soo saartay subaxii.
Haye.
Markaa leedahay maaragtay ina Cabdullaahi weerar baana reer hagar baana aad dirac saa wadatid.
Haa.
Ee aad marka u dambaysa macna siinaysid.
Haa.
Videoga dee TikTokan ka save garaystay aniga.
Haye.
Subaxii adoon ogeyn baan soo dhigtaa.
Haye.
Wuxuu yidhi iskuma kiin aqoonayaa waaye naagtan.
Haye.
Waxaan ku yidhi walaashay baa ku qoran, miyaadan arag? My queen sister baa ku qoran, maxaa kaa khaldan?
Haye.
Markaasuu igu yidhi mareer hagar baa wadaagtaan mise waxaa tihiin walaalo dhaba?
Haye.
Markaasaan ku yidhi waa walaashay.
Haye.
Ninkanu wuxuu ii sheegtay ogaadeen, laakiin ma aqaaneen wuxuu ka yahay.
Haye.
Wuxuu yidhi gabadhan TikTokan ku arkay buu yidhi, maxaa la dhihi jiray, maxay waxa khafiifka u xiratay naasee u qaawisatay?
Haye.
Miyayna qof weyn ahayn?
Ninka Mawlid maa la dhahaa?
May. Waxaa la dhahaa, sug magaciisi intaan ka fiir.
Hadda may ogaadeen, wuu iska sheegan karaaye.
Naasahayga wuu ka helay aabbahaaga Itoobiyaanka wasi jiray ku dheh khasiis iyo cagdheertaa doqonka ah.
Oo halkan naas lahaa.
Midda kale wuxuu dhahay mataqaanaa?
Haye.
Ayaan adigu ba
Ayaana sugtaa, hadalka dhammayste. Wuxuu dhahay gabadhan 24-ka saac qolkeeda qabiil baa lagaga hadlaa, anigu ma tago.
Haye.
Oo qabiilka lagaga hadla maxay tahay baan ku yiri, gabadha inaad abti u tahay aad dhashay miyaadan ogeyn baan ku yiri.
Haye.
Habeen bar baad isoo wacatay baan ku yiri, kufurtaada ma waxaad ii soo wacataan ku yiri inay shukaansatay mise inaa walaashay igu kurcaysid?
Haye.
Mar dambe ima soo wici kartid baan ku yiri, qasunaas iyo qasunaas ku dhala.
Ee may arbusan ogaadeen ahayn, bal suga hadda arbusan ahayn dee ayaan.
Ogaadeen buu ii sheegtay walaale, ninkan Maraykan buu kula joogaa.
Haye.
May ninka waa in la ogaado kubaraac ayaan ayaan aan ku celceliyo, aan ku celceliyo, ayaan aan ku celceliyo.
Sawirada shukaansaday noo soo
Sawirada kuugu shukaansada ma haysataa, Farduuse?
Haa, WhatsAppka kuugu soo diri karaa.
Ayaan soo
Soo dir.
Waa shaqadeena, waa shaqada.
Ma hadda soo diraa mise WhatsAppkaa soo saaraa?
Hadda soo dirta, ilmahan ku korsanaa, maxay maya la daahaysaa?
Tanaas waa soo kacday. Tanaas waa soo kacday.
Noo soo dir.
Noo soo dir, waa shaqadeena, waa howl maalmeedkeeni.
Tanaas maxaa dhacay maanta?
Ilmahan ku korsanaa.
Tanaas.
Fiiri,
Sawirada laga ballaarinaya ilmahan ku korsanaa.
horta bal isugu aamusa. Wallaahi way ogtahay kii halkaa nuuq naaqnaaba sawirka hoos baa uga dira, halkaasaa kusoo dhejinaa filin camal. Waa shaqadeena, waa shaqadeena.
Walaahi nina kaamantiga waa daa wuxuu iga dhaayay naayaa naasaha maxaa la ruxaysaa? Naasaha maxay ku saseen nimankan ogaadeenka doqomada ah?
Oo halka naas leh.
Calan ogaadeen.
Reerabtiga ayaan lagugu dirin.
Nayaa lagu diray aniga.
Ma rabna naayaa, hooy hooy.
Markaan ay caayaan wallaahi bilaahi taala.
Hadda inay yihiin naga hubsaan ka ballaarin.
Naa maxaa kaa galay buu hadlay?
Maya, maya, anu
Maya, alka yar iyo anna naga aamusan ka yar taasaa.
Aa kuwii halka naas lahaa baa ku soo caay.
Naa ilka yar iyo aamus, ilka yarta kala jirin. Dagaarada dhuuqi jirta.
Naagaha ka ballaarin ayuu yahay.
Waa bal loo kaadiye salaamu calaykum Dadka salaama.
Aad baan idin salaamay dhammaantiin. Soomaali Maxmed.
Dagaarada dhuuqi jirta ayaa wus family-ga aamu.
Wallaahi Wismaan waa boqortooyadii idin xukumi jirtay, dhagayso.
Usoo dhigatee.
Tartiib tartiib.
Naagahan balday hadda reerka u soo dhigtay.
Caawa waa
Maya, maxaa aniga Xasan iyo Xuseenkayga reerka
Ayaana inaad waa idin wada salaamaya kulligiin.
Ayaana qacba
reer agar baan ahay, markaan dhahay bay xanaaqeen, ogaadeen maxaa
Ayaana qacbaa iga yarsinaysaa markaa ku hilinaya miya? Ayay waayahay, okay, waa iska aamus.
Maya, ayeeyo reerkani videogaasaa dhibay, ma reer agaraan ahay, videogaa dhibay reerka maxaa ka
Fadhiistaan lagaa kadlaya tanaase.
Waan u malaynaya maxaa naasaxaaga tusimaba qaawanide.
siyaa?
Maxaa tuse ma naqaane, noo soo deji filimka.
Gabasaara xiran tahay ayaana maalintii horaaba gabasaar badana maxay kaa rabaan?
Filimka soo deji filimka.
Waa yaabanahay walaa, wuxuu yidhi naaya naasa ayaa u ruxyaa, naasa u ruxaysaa, saasaan u eegay, waa dabagalay, ogaadeen waa iska daayay.
Oji waa inay xaalmarin dhiibaan.
Meelaan ku qaawanayna waan garan waayay walaal macaan, dadka maxaa ka siya?
Ninkan ayaana Maraykan buu iga soo wacay. Maxaa la dhihi jiray, wuxuu rabay inuu ishukaansado. Een subaxii baan soo saartay, casarkiiba wuxuu ii soo qoray, naagta maxaa isku tihiin?
Abtiyo abtiyo.
Markaa ku dhahda ogaadeenaa dhalay, muxuu ku yidhi markaa?
Allah buu dhahay, ma u malaynaynin gabadha in ogaadeen dhalay, waxaa u malaynay buu yidhi inay qabyaaladaysato taho dhulbaanta iska dhala tahay. Ka sheekee.
Adigana wuu ku rabay dhulbaanta iska dhala.
Haa, ka sheekee.
Hooyadaa siilkeed ku dhe.
Waaban baloogareeyay ayaana, ma ka balaaran, ma kuu soo diraa?
Ii soo dir, agdheer agdheer dhashay dhulkaan gelinaya, soo dir marka.
Wadigii kuwii macaanayn jiray miyaa la haystaa? Weyn.
Naadare atugay faraha ka qaadnaayaa naagtoy.
Dee soo adiga ka ballaadhinaysa.
Dee aniga keliya cayn karaa.
Naga xigta.
Aniga keli baa cayn karane.
Wallaahi waana waa
Cayn karna wala nagama xigti.
Maya, ilka yar ay naga jooji dee sheekada.
Cidan halka naas mar dambe
Habeenkii baan la miranaabe.
Hada hal daba lahayn ayaa joog, barakac iyo barakacdu kala jirin.
Tee weeyaan taas?
Waa qofkan halka daba leh. Hal bariyay leeyihiin reerkeedoo dhan.
Weyn.
Barida kale nafta Isaaq ah kaga dhacay.
Weyn. Waa tee tanaas baa marifac baa tanaas ku dhacay. Weyn.
Maya maya, madfac ma ugu dhacay sukaaya.
Naabal wiil baa noo soo galay suqaara, wariye wariye hadal. Naa wiil suqaara soo galan ayaa.
Dee munaafaqad soo ma yihi.
Haya hadal inaad
Munaafaqad socoto cagale baa tahay nagu
Dee anna waad iga ballaadhisay, anna waan kaa ballaadhiye. Weyn.
Hadalka hadalka masaan.
Soo dhawow inaad naalin suqaara soo galay balaamu garoobaad tihiine dabadaas la dhacaysaane ku soco.
Foostada iga
Dhammaantiin.
Qays rabax kulaha.
Yaa.
Qays rabax baa leedahay.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay inaadeer, soo dhawow.
Hablo iyo wiilalba. Meesha waxaan soo fuulay qofta la dhaho Ayaan Faras Awliyo.
Ee walaal.
Dee muddaan follow ku ahaa, follow back soo dhig.
Waa iga haysaa inaadeer macaan.
Dalabaad baa ka dhacay, dalabaad baa ka dhacay. Annaga lagu foorinaysa, adaa lagugu fooriyay ka.
Suqaar.
Alla. Bebi nah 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 nah.
Waan ku siiyey qurxo.
Wala beebigayga waa soo gala, odaygayga waa soo galay, i ballaadhi.
Ana gabadha qolka haysta.
Ii ballaadhi, tanaas baa odaygaaga waa dhagalaya igu bilowday.
Waryaa ninku indha adagta intuu soo koru yirnaa follow back soo dhig.
Maxaa kaa qusay walaal? Anaguna dalbaday ma jalas baa tahay ina xabsheey?
May ana xabashee jalis may ha lagu afduubo.
In adeer shukaansiga iiga leeyahay xabsheey.
Naa nimanka beryahan keliyay kaala baxayaan.
In adeer macaan saan kuu daba taagnaa waan kugu dul tuura iga soo baxday idaa in adeer.
Kan ku dalbaday ma
Oo kaalay adigu goormaad
Naa waa lay dalbaday, waxaad u malaysaa
goormaa calanka qaadata aaw biyo.
Haye, kan kulay ku dalbaday ku yidhi falowga ii soo ma ogaadeen ba.
waxaad u malaysaa Waxaad u malaysaa hilib yaroo Sanaag laga dalbay, waa lay dalbaday kulahaa, waslad yaroo Sanaag restaurant laga dalbaday waad u malaysaa.
Alla wallaahi biyo miin hoosu kasoo Kasoo ooyo.
Oo hilib geela.
Oo hilib geela, alla siciida waani adiga maxaan cunaa bele ku degtay.
Walaahi meesha way macaanaatay.
Anigu meel baan u dagaalamaya gabar, aniga waardiya aan ahay, waardiya.
Bele ku cayaadha, bele ku cayaadha. Bele ku cayaadha.
Goormaynu aadaynaa? Goormaynu aadaynaa?
Sanaag dee berigale baan al berigale baa shaqaynayaa.
Ma kan falowga hadda wadaa Sanaag kaasoo
Berigale waa shaqaynayaa, waxaa aadi karnaa makuu sheegaa Sabtida.
Maya,
Miyaa
weyniga, weyniga, weyniga.
Waa maxay?
Haa.
Maya, Sanaag waa maxay?
Sabtida bahal wasaladaha soo dhaceen.
Yaray, halo, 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 halo.
Ah.
Ma jiraa? Miyaa walacday? Waa maxay Sanaag?
Meeqa qof, meeqa qof?
Naagaha walacaa tagay Sanaaga.
Adeer de maanta maxaa baqaad nooc kala soo cunta?
Dee iyadana soo kaxay.
Diyaana wasay markaana walacayna macnaha adigu.
Maya, waa maxay? Sanaag baa rabnaa, waa maxay?
Dee Sanaag waan tagnaa habeenii maalin.